Almuhim almuraad, ninkii la odhan jiray aniga naga tag Hawiyelenaya, anag kugu dhooqaysanay Hawiye kursiga naga qaadayna, annaga qalbadaana jabanba qolyaha nugaa. Caawa codadka ugu badan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiya haysta. Maxaan idinku yidhi? Caawa dowladda Waqooyi Bari iyo 25, 2030 waa ninkaa halkaa madaxa dhabarkayga saaran. Maxaan idinku yidhi? 2030. Maxaan idinku yidhi? 2025, 2030. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waa mudane Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, waa wiilka Jaacseed kaasow, wiilka Waqooyi Bari. Maxaan idinku yidhi? Ninkii labadii sannadood ee lasoo dhaafay shaqaynayey, ninkii labadii sannadood ee lasoo dhaafay shaqaynayay, anaa suudh iisoo xidhanaysaa, suudh baa iisoo xidhanaysaan aniga. Ha, waa suudh baa laysoo xidhanaya, saliid baa futada lasoo marsanaya. Maxaa aniga suudh laygu soo xidhanaya? Aniga suudh baan u baahnaa annagu. Ninkii iyadoo dhiigaysa loo dhiibay ee dheemanka ka dhigay, ninkaasaa madaxweyne noqonaya. Laba siya, saddex siyaaboodba madaxweyne waa ku noqonaya. Kow, awalan, ninkani dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhabarka ka riixaysa oo dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo siyaasad ahaanba riixaysa. Horta taas waa ta koowaad. Tan labaad waa shacabka doonistiisa. Ninkani yaa dooranaya? Shacabka rabitaankiisa xildhibaanadu ku shaqaynayaan. Ninkani waa nin la aamini karo, waa ninaynu garanayno shaqadiisa, waa ninkii meeshii la ogey dadka iyadoo la laynaya ka soo qaaday, halkan keenay wey. Taasna waa qodobka labaad, waad iga haysaa. Waa midda saddexaad, waa midda saddexaade, waa siyaasi qunyar u socda. Wallahi hadda $1 kama qaadan. Haddaad odhanaysaan kambeynka lacag kusoo qaata, halkaas wada dhimatay, nafadla lacag ku shubatay maanta, waa idin ogahay. Waa midda labaad, waa siyaasi buuxa oo dantiisa garanaya iyo meesha laga jiro. Waraysiga laga qaaday ma dhegeysataan Firdhiye? Waraysiga Firdhiye laga qaaday ma dhegeysata? Ma dhegeysata Firdhiye waraysiga laga qaaday? Haddii lagaa badiyo ma aqbalaysa walaal? Haa, kubaddu waa cadi mado. Haddii laga badiyo, qofka ugu horreeya aan baryanaya waa aniga. Weligayba jilaaca ma aqaan anigu niyo. Haddaan boodbooda marna anoo Jamaal leefleefaya, marna Firdhi, ninka la yidhahdo Firdhiye, marna ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif baad arki lahaydeen. Weliba aniga Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye markay noqoto xagga manfaca iyo dhacorta iyo jacjacoorka marka la yidhahdo kaashka, aniga Cabdirasaaq Khaliif baa ii fiican oo lacagan carruurta ku korsada aan ka helaya. Laakiin anigu mabaadi' siyaasadeed baan ilaaliyaa iyo masaalix siyaasadeed iyo maqaasid siyaasadeed. Wallahi hadda been baad moodaysaan. Sidayda banaaba anigu kaashka wax la yidhaahdo iyo halkaa hadday qiimo leedahay, Caydiid u fiirsada iyo lugatoor iyo indho indho iyo sharmuutaa noqonaysa. Adiga Kuwiin Qaawan waa kii Alla wax ka dheefsiiyo. Haddaa caada qaata noqoto, adiga iyo Kuwiin Qaawan sharmuutooyin baa noqonaysa jirkiina ka ganacsada. What I'm telling you is that. Marka anigu ninkaa waxaan kula socdaa maqaasid iyo masaalix siyaasadeed. Ama lacag ha haysto, hay dabeecad xumaada, waa kaas. Aan waa adduunyo waxba ma sheegto. Waxaa iiga muhiimsan wiilkayga maanta 2 jirka ah inuu berrita nolol fiican igu noolaado, deegaan oo isagu leeyahay, dowlad iyo system adagu madax ka noqdo. Arrinta kale, Firdhiye codadka ugu badan isagaa haysta. Liqa berrita saacaddu markay tahay 11:40 barqanimo, hambalyadiisa sii qorta, hambalyadiisa Firdhiye sii qorta. Hambalyadiisa Firdhiye sii qorta. Somaydan fahmin? Waxaa soo hadhay, dad badan baa waxay leeyihiin team Firdhiye oo idinkaa ninka nacsiinaya. Maxaad rabteen marka? Ma inaanu idiin suuranaa doonayseen? Maxaad doonayseen? Haddaanan Firdhiye taageerin, ma Cabdirasaaq Khaliif baanu taageernaa? Yaanu taageernaa? Noosha ma nin shala horgalahaa baan taageernaa anagu? Yaanu taageernaa? Ma nin ooyaya? Horta annaga qolyaha iyo qabaa'ilka hawdka dega waxba ma jiraanba, buriga toorri baan sidanaa. Waxyaalaha igu la yaabka badan waxaa ka mid ah hawdka. Bal ceebtayna haysta reer hawdoo soo gala may baan idin qaadanaya caawa. Waxaa la yidhi nin wax bartay ma idinku jiraa caawa? Qalbada la isjabaya, la iskala xariis rabaa. Qabaa'ilka hawdka dega yaa wax bartay baa la yidhi. Saa la yidhi Shiine, Shiinaa wax bartay, kaasaa wax bartay, farmashiilahaasaa wax bartay. Isaguna wuxuu iibiyaa sharoobada, ma garanaysaa, iyo calool xanuunka iyo amoxicillinka iyo umulaashiga, kiniinka af xanuunka iyo kiniinka calool xanuunka iyo maal qariibta iyo waxaasuu iibiyaa. Ma farmashiilaanu doonayna annagu? Marka nin wax halkaa ku dhufanayaan rabnaa. Qolyahayga hawdka deganaa ninkaasaa wax noo bartay. Kiina maanta waraysiga uu bixiyey waxaa ku jirtay madaxweyne Firdhiye jaanisa ku shaqeeya iima siin. Wallahi laga dayn maayo sefow.
Seefo walaal, qabyaaladu ay ku qaadeen, qalbada la isjabinayaa. Anigu ninkanaa rabay inuu baasha qabsado, systemka la wareego, Firdhiye la shaqeeyo. Aftaag buu bilaabiyey, santaag waxaasaas madaxa shaqanima. Teeda kale, vice president micnihiisa maxay tahay? Ma hiya kelimatu vice president? Micnaheeda maxay tahay? Vice presidentigu waa appointee, waa shaqaale la magacaabay baa tahay, ma garata? Ina Jabuutaawi caawa wuxuu yidhi, ina Jabuutaawi wuxuu yidhi hoolkayga kiraysa haddii madaxtooyada qof odayga baa la iska barbaray. Markii dambe Ilahay baa laga mashquuliyey. Shiine waa hospitaaley, isbitaalka iyo daawooyinka iyo dumarku, ma garanaysaa, markay dhalaan iyo odayaasha marka la qalaya iyo indhaha loo fiiqaya iyo waxaas ku fiican yahay. This guy is a doctor. Doctor iyo siyaasaduna way kala duwan tahay. Shiine siyaasadda looguma talagelin. Shiine teeda kale, annaga waxaa la rabay inuu Firdhiye la shaqeeyo, kubadda cagta si wacan u hagaajiyo, baasha muuqdo, Firdhiye ka garab muuqdo, caadi kubadda hagaajiyo. Waan ogahay inuu nurse yahay. Nurse maxay tahay? Irbadu dadka ku duraa soo maaha? Ya baashan siyaasad baa la rabaa, nin gaangiisa baa la rabaa. Anigu waxaan ogahay hadduu ninkani madaxweyne inoo ahaan lahaa, Burco in lagu murmi lahaa, waa landheere niyo xiniyo caddaa. Laakiin bale muxuu ku dhigay? Waa siyaasidiin ceelaal caadiya, waa siyaasidiin ceelaal caadiya. Anugu ninka intaasaan ku diiday. Haye, nurse iyo dhakhtar kala fog waa sax. Dhakhtarku waxaa weeye ka operationkii waxaa weeye. Aniga laftarkayga iga wararsan tahayo qalbada ay jaban baryahan. Ninkii noogu fiicnaa ninkan oo ahaa reer Hawdka, buriyo toori baan wada sidnaa, kaasaa noogu fiican. Kaana wuu xanaaqay alaasayba 2 sano ka hor baaba khadka laga saaray. Waa ninka keliya ee ilaa iyo hadda madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari ah ee aan muuqan, ee aan hadli karin, ee aan waxba kala goyn karin. Alictisaam weliga qof alictisaam khayr la arki mayse. Qof alictisaama oo barakale, Ilaahay arsaaqada iyo barakadu ka qaadaa, khayr male nimankaas. Wax ku hor ku dhic xindhaara maskaxday beelaan. Waxaan usoo noqonayaa Firdhiye. Firdhiye waa ninka ugu cadcad ee dowladda Waqooyi Bari hogaamin doona, isaga iyo ninkan. Maxaan idinku idhi? Ninkaa ma taqaanaan abwaanka la yidhaahdo? Ninkani nin sahlan maaha. Jamaal 200% ninkanaa ka manfac badan. Ninkani waa gaangis, gaangis, waa siyaasi Warsangeliga oo dhanna, weliba qabiilkiisa Cumarka oo dhan, oo Cumar baan umalay aniga, Cumar ah. Ninkani Warsangeli oo dhan gacantuu ku hayaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowladda Waqooyi Bari, gabadha Dubayska ayaa la soo baxay, yaa ku dagaalamay, ma garanaysa? Oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka inay noqoto yaa ku dagaalamay? Ninkanaa soo saaray. Jamaal oo Dubays ah aakhiraa laga xidhay, kan baa la soo baxay gabadhii. Waa nin Warsangelinimadu ku weyn tahay, waa nin Hartiya, waa nin Warsangeliya, waa nin Cumara, waa nin reer Sanaaga, waa nin laandheero, laandheero dhalaya, waa nin reer Garaada. Ha, waa nin laandheera. Annagaa waxaa nagula wareegaysaan mindi saawir ah baa nagula wareegaysaan. Warsangeliyo maa kan noo soo dhistaan, car aanu kaa idinka diidno. Wax kale maaha. Reerkaa Warsangeliga la yidhahda tolkay cillad baa haysataa. Cilladda haysataa waxa weeye hankooda iyaga dhan ma fahmi kartidba. Waa meesha aniga aan kala yaabay tolkay. Tolkay halka midaan ku dhaliilaya waxa weeye qalbadaa tolka iska jaban. Maanta dhan Jamaal baa igula wareegaysaan. Jamaal Xanfireeshe, maxaad iga soo doontay inaadeen ma inaad duuduubato? Xanfireeshe walaale, laynkan iskaga baxaa, waxbaa la karkarinaya, aakhira garaadku wax ka xidhaya. Ay Warsangeli tolkay cilad baa haysataa. Cilada tolkay Warsangeli haysataa waxa weeye kursi bay kaga dhigtay. War kursiga fiiri, alif waa axmaale baa hoos ale markii la dhaafo, alif axmaalaha markii la dhaafo, xaggee laga aadaa? Waxaa la aadaa alif la kordhibay, alif loos dhibay. Fiiri, Warsangeliga mid baa ka maqan. U duuba Warsangeliga, Xanfireeshe, duuba, meel fog gaarsii Warsangeli. Tolkay mid baan idiin sheegaya. Alif waxmaale bahasha markii qofku Qur-aanka bilaabo, alif waxmaale markii laga gudbo maxaa ku xiga? Alif la kordhibay, alif loos dhibay, so kuma xigto. Maxaa ku xigta? Ab alif la kordhe baa lagu reeb. Qur-aan meeda soo dhigeen Warsangeliga, ma garatay? War may maqlaysaan? Khadkayga waa iga niikinaya. Alif waxmaale marka laga baxo, alif la kordhibay baa ku xigta, ab alif baa ku xigta, ana a baa ku xigta, abjad baa ku xiga. Waxba ma garanaysaa baa qofka Qur-aanka loo bilaabaa. Ha ina waalin Warsangeli walaalle. Teeda kale, marxaladda aynu maanta ku sugannahay may maqlaysaa? Si nadiif ma lay maqlaya? Ani adigu khadka nooga baxniyo, adigu khadka iga bax, adigu khadka iga bax. Hooyadaada dhogorta la adoo dhogor laba annaga khadka galmudh soo ma idan fahmin? Yaa qofku marka uu Qur-aanka bilaabayo, inta aan Qur-aanka qofka loo bilaabin, alif la kordhabay buu soo maraa, an alif buu soo maraa, abjad, huwas, waxaas soo maraa. Kadib baa waxaa loo bilaabaa higaada. Haye, adigoo waxa weeye aan waxba dhigan ba waxaad doonaysaa inaad Warsangeli waasho. Walaal, Teeda kale, maalin walba waxaa igu waashay madaxweynehan doonaya. Maxaa madaxweyne kugu siiya, walaal? Naclaa bikuyaal samaydan fahmi yaa Warsangeli. Ninkaan ninaan ahayn idinma mas-uul idinka ma aha. Wax Jamaal la yidhahdaa ma jirto. Jamaal ma jirto. Meel baa iska maqlasaan. Seedigay Jamaal waa iga cunaysaan. Warsangeliyo si nadiifa ma lee maqlaya tolkay Warsangeli? Yaa Warsangeli tolkay, Jamaal ninka aad leedihiin aad nagu wareeriseen ee ciyaalka youtuberada, Facebooker iyo youtuber baa wata, Facebooker iyo youtuber. Annagu ninkan wuu noo dagaalamayaa, ninkan dagaal buu gelayaa, ninkani dagaal buu gelayaa. Ninkani waa ninka dana xabadda ku ridi kara, cirana halkaa ku dhufan kara. Annagu walaal suudh ma rabno, suudh annagu suudh ma doonayno walaal. Annagu suudh iyo fashion iyo ambassador baan ahaa. What's going on, brother? Amba ambassador baan ahay dee. Dhulbaanta Laascaanoodii soo far ayee cirka la aadaniyo. Ninaan ninkaa ahayn Waqooyi Bari Warsangeli ah loo sharaxi maayo. Yusuf naa qumaya oo Isaaq baa meesha soo gashay. Ay macan ma iga dhacday iyadii qumayo, iyadii mur baan ku saaraya. Qumaya wata habaar baa adiga bilowday, ma garata? Adiga dhan block baan ku saaraya, sababto xitaa qumayga block baa la saaraa. Waa maxaa ku de in la isla Waxa weye ka Warsangeli ahaan ka soo jeedo deegaankii dibudhac baa ku yimid. Adigu wax seefa baad haysaa, anigana wax seefaan u baahanahay. Ninyahu madaxweyne ku-xigeen baa kuu noqonayaa, adna madaxweynaha qaado. Taasi waa kato koowaad. Haddaad madaxweynaha qaadatid Firdhiyow, 2030 markii la gaadho bahal diyaarsan oo khum iyo khaam leh oo freesha oo dhinac walba layska taagay oo waxaan kuri dhakabalaadhi ugaadhyahanka laandheerayaashii wax wey laga adeejiyey, oo waxaan kuri magaranaysaa jaacsiyaadka qolyada rabtoka laandheerayaasha la yidhi xag walba ka istaaga, qolyihii barkadka la yidhi haye saawasaaweeya, oo dhulbahantoo dhan u fadhiistay, Warsangeli oo dhan turxaan bixiyey, Soomaali turxaan bixisay baan markaa madaxweyne ka noqonaya. Coday awow waa kusoo qabanaya, hawl yar baan ku jiraa. Sidaasuu leeyahay abwaanku. Ninka la yidhaahdo ambasadoorkuna muxuu leeyahay? Ambasadoorku wuxuu leeyahay Laasqoray baan u socdaa, wasiirkii ugu horreeyey baan ahay, Baran baa waxaan ka dhisay, magaranaysaayey, ceel carruurta biyaha ka cabaan, magaranaysaay, Baran meesha la yidhahda daawooyin waxaan geeyey. Dani baa intuu soo orday, magaranaysaay, caydhsaday, Ilaahay baa iga bixiyo, Farmaajaha shaqay qoray, waxaas ku jira. Taleefon khadka taleefonka igu dhegdhegaya, bal sugtaga kana iska daawanaya. Abwaanku tabtaasuu ku jira, Jamaalku saasuu ku jira. Marka khulaasatul qowl, hadalka waxaan idinku soo gabagabeynayaa, ilma khadka iga xun bahasha khadka, hadalka waxaan idinku soo gabagabeynayaa wiilkaa ha uu kaa go'aya, ha waa iga gogo'aya khadka, waa iga gogo'aya, brother. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadalka waa yara daalanahay oo maanta saaka 6 in the morning baa kacay, waan daalanahay, laakiin hadalka waxaan idinku soo gabagabeynayaa madaxweynaha saxda ah ee dowladda Waqooyi Bari waa Mudane Cadow Firdhiye, ku-xigeenkiisu waa wiilkaa. Qof kale oo Warsangeliya oo issharaxi karaa 2005 iyo lix 2030 ma jiro. Kursiga ninkaas loo xiray, weliba xitaa loog magaciisa lagu sii qoray, xafiiskii uu ku shaqayn lahaa waa loo sii diyaariyey, lacagtuu xitaa doorashada 2030 ku geli lahaa xitaa meel baanu sii dhignay, isagu meel buu sii dhigtay. Waa wiil laandheera laandheera dhalaya, waa wiilka keliya wax weye wuxuu doona sameeya wey. Annagaa waxaa noola imaanaysaan qanax inaade. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay hadda, bal hadda su-aal baan ku weydiinaya, bal Jamaal indhihiisa eega, bal Jamaal iyo waxaan ku tusay.